Asalaamu calaykum bilo sadaqaaya, soo dhawaada, kusoo dhawaada taxaneeni Naruto. Fadlan saaxiib team Naruto haddaad tahay, ismuuji, muuqaalka like saar, comment kasoo bixi, sidoo kale intana share dheh. One day 10,000 ku gaaro. Waxaa rabaa muuqaaladiina inaa qiimeeyo sida muuqaalka hore idinku sheegaybo. Hadda marow hadalka inaa sii dheereeyo, aa sii gudagalno taxanaheeni Naruto xalqadiisii 31aad. Kakashi wuxuu ogaaday goosashadii Sasuke, yacni inuu Sasuke baxsaday ayuu ogaaday. Isla mar ahaantiina wuu cararayaa isagoo raban inuu ka daba tago. Tsunade ayaa dhahaysana, "Kakashi, adigu waa xanuunsantahay, iska joog," laakiin isaga waxaas ma celinayaan. Kadibna Sakura ayaa imaanaysa meeshaas, laakiin Kakashi hadeertan wuxuu rabaa Sakura in uu kasii xaqiiqsadan Kakashi baxsashadiisa inay tahayna mid xaqiiq ah. Sakuran way u cadeynaysaa midaas. Isla mar ahaantiina Kakashi waxa uu wacanayana eeyaha ninjaga, waxa uuna rabaana eeyahaas in ay caawiyaan. Dhankan kalena rumaynta Naruto inuu yahayna saaxiibka ugu dhow ee dhabta ah ee Sasuke. Sasuke waxa uu isku diyaarinayaan inuu dilana Naruto sida xalqadii hore noogu soo dhamaatayba, isagoona rabana in uu helana awoodda Mangekyo Sharingan, laakiin waxa uu la kulmayaa khasaare, maxaa yeelay Naruto waxa uu isticmaalayaa awoodiisii Rasengan, sidoo kale Sasuke wuxuu isticmaalayaa Chidori. Waa ka xumahay, labadooda awood ayaa hal mar isku dhacaya. Kadib markii awoodooda isku dhuftaan, maba lahan awood labadooda midba midka kale uu leexin karo, yacni waa isku awood waana isku xeelad. Kadibna labadooda dib ayaa loo kala tuurayaa, maxaa yeelay awoodahooda xooga badan markay isku dhaceenna dib oo kaliya ay u kala boodayaan, midna midka kale ma dhaawici karo. Kadibna saaxiib yaal, waxaan arkaynaa Naruto inuu bilaabayna in uu u ooyana saaxiibkiisii Sasuke oo hadeertaan aamusan. Kadibna Sasuke waxa uu sheegayaa in haddii laba ninja ay yihiin heer sare, sidoo kale awoodooda ay ku filan tahayna midba midka kale uu aqrin karo waxa gudihiisa ku jiro. Kadibna waxaa isweydaarsanayana dharbaaxshooyin aad u kulul. Kadibna Sasuke oo la hadlayana Naruto waxa uu weydiinayaa haddii isaga uu aqrin karana maskaxdiisa. Haddaba Sasuke waxa uu ka shaqaysiinayana maskaxdiisa, waxa uuna soo saarayana shabadiisii hawaarneyd si uu u helana gacanta sare, yacni si uu Naruto ugu guuleysto. Kadibna Sasuke waxa uu isticmaalayana sii deynta dabka, yacni farsamada dabka ayuu isticmaalaya, isagoo doonayana Naruto inuu iskaga mashquuliyo. Sasuke ayaa garaacaya Naruto weliba si xun. Haddaba saaxiibayaal, sida uu u garaacayo u garaacayo, labadooduba waxa ay gelayaan dib u xasuusin, waxayna hadeertan ogaadeenna weligoodba inay ahaayeen kuwo leh xiriir dhab ah, sidoo kale tan yaraantoodana ay ahaayeen kuwo xifaaltama. Naruto Sasuke wuu la xifaaltami jiray, laakiin marnabo iskuma dayi jirin in Sasuke uu ka sara maro amaba uu isaga hoos u dhigo. Laakiin Sasuke hadda markii uu ogaadayna Naruto in isaga uu ka sara mareen, waxa uu rabaa Naruto dhan in uu tirtiro ama uu baabi'iyo magaciisa kaliya uu jirana Sasuke. Kadibna Naruto ayaa waxa uu leeyahay, "Sidee sidaas ku noqotay? Aniga mar walba waxaan jeclaa saaxiib inaa adiga oo kala noqdo, laakiin marwin adiga inaa kaa sara maro, balse adiga hadda waxaa isku dayaysaa dunida dhan aniga inaa iga qarisid." Kadibna Sasuke waxa uu diyaarsanayaa awoodiisii Chidori, waxa uuna rabaana Naruto hal mar in uu wadnaha ka dalooliyo, laakiin waa ka xumahay, awoodiisii Chidori Naruto waa iska leexinayaa, balse leexiskaas maxay taraysaa? Dhinaciisa midig, yacni sanbabka midig dhan wuu daloolinayaa Sasuke. Kadib Naruto markii uu dhulka ku dhacayna, Sasuke hadeertaan aad u faraxsanya, maxaa yeele wuxuu u maleeyaa gacantiis inay sareyso amaba isaga uu guuleystay, laakiin taasi macquul maaha saaxiibayaal. Waxaa soo kacayso Nine Tails, dabacadii Naruto. Oh my God, Sasuke wuu argagaxaya markuu arko. Kadib dabacada waxaa isku dabooleysaa dhammaan Naruto. Kadibna indhaheeda ayay si xun ugu soo fiirinaysaa Sasuke, isagoo la yaaban dhahayana, "Waxaan maxaa waaye?" Haddana isla markii waxa uu arkayaa in Naruto meeshii isaga uu ka dalooliyey uu bogsanayo oo Nine Tailska ayaa bogsiinayso. Markaas uu Sasuke weydiinaya waxa uu yahay, kumaa tahay uu leeyahay. Naruto waxa uu ku jawaabayana inuu yahayna saaxiibkiisii, dabacada xoogan ayaana ka dhex hadlayso. Kadibna Naruto waxa uu u sheegayaa in uusan diyaar u ahayn in Sasuke uu ka tagana tuuladiisii iyo sidoo kaleetana uu jebiyana sharciga ka yaalo. Isla mar ahaantan wuxuu leeyahay, laf walbo jirka kamid waan burburinaya haddii aad isku daydid in aad aadidna xaggaas iyo Orochimaru, hadda Sasuke soo laabo haddii kale. Isla mar ahaantii Naruto ayaa waxa uu weerarayana Sasuke, isagoo ku qaylinayana, "Aniga waxaan kuu celinayaa tuulada, waana qasab midaas, xataa haddii ay waajib igu noqoto in aan lugaha iyo gacmaha kaa jarjaro waa kaa jaraya, waana ku celinayaa Sasuke." Kadibna.
Labada wiil waxay bilaabayaan in ay si xun u dagaalamaan. Kadib Naruto ayaa si xun u garaacaya Sasuke, waxa uuna tookadan dareemayna xanuun. Isla markiina Sasuke waxa uu rabaana in uu ka hortago ama uu joojiyana xawliga iyo awoodan sii korodhay ee Naruto garaacid daran. Kadibna Naruto waxa uu Sasuke hal mar ku dhufanaya ama uu dhexgelinayana derbiga, wuxuuna weydiinayaa markaas weli hadeertan Sasuke inuu dareemayan in uu baxo. Wuxuu leeyahay, ma soo noqonaysaa mise waa baxaysaa, go-aankaaga ma bedeshay? Sasuke ayaa isagoo qeylinaya Naruto u sheegayana in macquul aysan ahayn midaas in uu dareemo in tuulada uu u laabto, ma dareemayo ayuu leeyahay. Sidoo kalena Sasuke waxa uu leeyahayna, Naruto, adiga bilowgii hore waxaad ahayd keliga oo aqli maba aadan usoo yeelanin familkaaga, laakiin aniga familkayga ayaa lasoo koray, waxaana dareemay dhammaan familkayga in aan lumiyey. Sidoo kaleetan waxaa dareemayaa in aan inta aan tuuladaas joogo inaana familkayga u aarinbo, maadaama walaalkiis uu dilay, wuxuu rabaa walaalkiis inuu ka aarsado. Wuxuuna leeyahay, aniga waxaa dareemayaa familkayga inaan lumiyey, haddana aana diyaar u ahayn in aan u aaro. Haddii tuuladaas aan ka tago, Orochimaru aa u tagan, waa u aarayaa familkayga. Kadibna Naruto ayaa hadlaya isagoo qiiroonaya, calooshana ka hadlaya. Waxa uu leeyahayna, Sasuke, waan ogahay aniga waalidiinteeda lama soo korin, waxna kama oga qiimaha waalidka oo weli maana soo arkin waalidiinteyda, laakiin aniga weli waxaan u malaynayaa in Iruka uu yahayna aabaheyga. Sidoo kaleetan waxa uu dhahayaana, adiga xiriirka naga dhexeey waxba kuma ogid, laakiin aniga waxaan ku arkaa walaalkeyga Sasuke, mana rabi adiga inaan ku lumiyo, waayo adiga haddii aan ku lumiyo waxay la mid tahay anigoo qoyskayga lumiyey oo kale. Kadibna Naruto hadalkiisan wuxuu ku darayaa, si aniga u ilaashado walaalkeyga wax weliba ayaan u sameynayaa, waana ku joojinayaa Sasuke, dhibaato ma lahan ayuu leeyahay, ila dagaalan haddii aad rabtid. Kadibna Sasuke ayaa diiday in racfaanka Naruto uu sheegaya dib uu ugula laabto. Sidoo kaleetan waxa uu dhahayaa, Naruto, adiga waa lasoo dahday hadalkan inay dhahdid, waa lasoo dahday inaad dib u laabo aniga igu dhahdid. Isla mar ahaantiin waxa uu soo saaranaya ilaaliyaha wejiga lagu xirto ee ninjanimada cadeynayo. Kadib markuu ku xirtana Naruto waxa ugu baaqayaa, kaalay, anigoo bahashan ii xiranaya kula dagaalamaya, waxaa rabaa xiriirka naga dhexeeya inaa jebiyo, walaaltinimada inaa jebiyo, saaxiibtinimada inaa jebiyo, difaaca tuuladeena dhan inaa jebiyo ayaan rabaa. Kadibna waxaan arkaynaa, saaxiib yaal, Sasuke ishiisa toomiye saddexaad ayaa soo muuqanaya, yacni Sharingankiisa laba ayuu ahaa, hadeertan saddex ayuu noqday. Oh my God, taasi macquul ma ahan. Taasina waxay muujinaysaa hadeertan Sasuke in si buuxda uu u isticmaali karana awoodiisii Sharinganka. Naruto ayaa weydiinaya Sasuke isagoon ku dhahay, maxay tahay sababta u xiranaysid ilaaliyaha wejiga haddii aad doonaysid inaad jirtid xiriirka aniga saaxiibtinimadeena, xiriirka walaaltinimadeena iyo xiriirka Konohagakure dhan? Haddaba Sasuke ayaa ku jawaabaya midaan in ay tahay mid siman. Waxau dhahayaa, ma rabi aniga inaan kula dagaalamo anigoo ah cadow, waxaa rabaa inaan kula dagaalamo anigoo saaxiibkaaga, waxaa rabaa anigoo ka tirsan tuulada Konohagakure in aan kula dagaalamo, kadibna aa jibiyana wax weliba. Isla mar ahaantan wuxuu leeyahay Naruto, wax kale inaan i celisid oo igu samaysid iska dhaafe, xataa ilaaliyahan ma taaban kartid ayuu leeyahay oo madaxayga ku yaalo. Xaggan kalena waxaan arkaynaa Kakashi weli waxa uu kusoo dhex cararayana duurka, waxa uuna soo kaxaystayna ilaaliyihii bukoon ahaa, yacni eyga. Labadoodaba hadeertan waxay u degdegayaan inay joojiyaan Sasuke iyo Naruto. Naruto iyo Sasuke waxay dib u bilaabeen dagaalkoodii xooga badnaa, laakiin tookadan, saaxiib yaal, waxaa arkaynaa in gacanta sare uu leeyahayna ninkii Sasuke ahaa, maxaa yeele waxa uu ka faa'iideysanaya awoodda buuxda ee Sharingan uu hadda helay. Laakiin Naruto hadeertan waxa uu isticmaalayaana silsiladii isku xirka weliba harka ahaayeen, yacni clonekiisa intuu sameeyo wuxuu sameynayaa silsilad dheer, wuxuuna lugaha ka qabanayana Sasuke. Isla mar ahaantan wuxuu ku dhufanayana derbiga dhagax weyn. Laakiin Sasuke hadeertan wuxuu bilaabay Naruto inuu kula xisaabtamana awoodiisii dabka sii deynta farsamadii dragonka. Laakiin Sasuke markii uu qarxiyana bamka dabka, waxaan arkaynaa clonekii dhan inay baaba'een, balse Narutona dhaawac weyn ayaa soo gaaray. Haddaba Naruto oo maskaxiisa qaybna maqan qaybna joogto, isagoo weliba tacbaana, waxa uu leeyahayna, Sasuke, waa ku baryaa, joojiye midan. Laakiin Sasuke waxay ku dhawaaqaysaa in ay kasoo daahday arrinka Naruto midan inay ku dhawaaqdo. Isla mar ahaantaana waxay ka faa'iideysanaysaa xaaladda adag ee Naruto ku jiro. Hal mar intuu qabtayo wuxuu madaxa dhulka u gelinayaa si maxaa kaa galaya. Isla markii waxaa dareemaynaa Naruto qoortiisa inay jabtay, sidoo kaleetana miirkiisa dhanna uu baxay. Kadibna waxaa arkaynaa, saaxiibayaal, Nine Tails Fox ayaa waxaa la hadlaysaa Naruto. Waxay ku dhahaysaa, Naruto, waxaa tahay wiil aad daciif u ah. Sidoo kaleetana waxay leedahay, xataa haddii aniga ku caawiyo, ma awoodid adiga inaad ii mahad celisid. Isla markiina Sasuke hadeertan wuxuu u muuqdaa mid ka adkaaday Naruto, wuuna faraxsan yahay. Laakiin jaarkiigii casaa ee gaduudnaa ayaa hadeertan soo ifbaxay ee dawacada. Kadibna Naruto ayaa waxa uu bilaabay in uu si tartiib tartiib ah usoo kaco. Isla markiina waxa uu Weerar ku qaadayna Sasuke oo feeray, aad u naxsan yahay Sasuke. Haddaba Naruto waxa uu sameeyeyna mowqif aad u adag, wuxuuna bilaabayna Sasuke inuu isku dayo inuu qabto. Wuxuu mar kale weerarayaa Sasuke, laakiin Sasuke dartan, saaxiib yaal, wuxuu la halgamayaa in uu joojiyo ama uu ka badbaadana weeraradan cusub ee Naruto. Wuxuuna ogaaday Sasuke awoodan cusub ee jaarkiga gaduudan inay u muuqato mid ayada maskaxdeeda ka adeeganayso oona ku jirin maskaxda Sasuke. Naruto ay yiraahdeen, maxaa yeelay haddii maskaxda Naruto uu ahaan lahaa, ayuu isleeyahay Sasuke, wuu kuu naxariisan lahaa, balse maskaxda waa maskax rabta aniga inay aad ii garaacdo, i disho. Haddaba Sasuke wuxuu isku dayayaa inuu isticmaalana shabadiisii, weliba shabadii habaarneyd, laakiin xataa haddii shabadiisii habaarneyd loo barbar dhigo Naruto qaabka isaga hadduu yahay, Sasuke wuxuu noqonayaa mid daciif ah. Kadibna Sasuke shabadiisa heerka labaad ayay usii gudbaysaa, wuxuuna ku qoslayaana Naruto, waxauna ku leeyahayna Naruto, aniga waxaa dooran karaa heer koowaad, sidoo kaleetana waxaan dooran karaa heer labaad ee shabadeeda. Kadibna waxaan arkaynaa, saaxiibayaal, Sasuke jirkiisa uu isku bedelayna qaab nooc kaleenta ah. Timihiisa waxay noqdeen kuwo dhaadheer, cidiyihiisa dhan way fidsameen, xataa maqaarkiisa wuxuu noqday mid cawl ah. Kadibna wuxuu qiranayaa in Naruto uu leeyahayna awood gaar ah, laakiin wuxuu dhahayaa Naruto, awoodaada gaarka ah teyda ayaa kasii gaarsan. Haddaba Sasuke isagoo howlgelinayana awoodiisii habaarka heerka labaad, haddaba aad u qoslaya, sidoo kaleetana aad u kibirsan yahay, wuxuuna Naruto u sheegayaa, dareenkaaga Naruto, adiga waxaad luminaysaa adigoo xanaaqsan, laakiin aniga anigoo faraxsan xaaladan ku jiro ayaan isbedeli karaa, weliba noocaa rabo ayaa isku bedeli karaa. Haddaba Naruto oo aad u xanaaqsan ayaa wuxuu diyaarinayaana awood aad u weyn, taasoo weliba ku burburin rabana Sasuke. Wuxuuna kicinayaa boodh aad u weyn, laakiin markii uu boorka u dego Naruto wuu naxayaa markuu arkay garab weyn ee kasoo baxayna dhabarka Sasuke, kaasoo ka leexiyeyna weerarka Naruto. Yacni isaga wuxuu rabayna Sasuke inuu weeraro, kadibna ku dhuftana dharbaxshe ku dhul, laakiin garabkiisa markuu soo baxay Naruto weerarkiisa dhan buu leexiyey. Naruto ayaa haddaba naxdin la taagan. Kadibna Sasuke waxay fidinaysaana garabkiisa oo dhabarkiisa kasoo baxay, yacni laba garab ayaa usoo baxday. Hal mar ayuuna garabkiisa Naruto ku dhufanaya, isagoona u dirayana xaggaas iyo webiga kasoo horjeeda Sasuke. Haddaba Sasuke garabka labaad markii uu la soo baxayna aad u xanuunsanaya, sidoo kaleetana xanuun daraadii ayuu la qaylinaya. Wuxuuna soo xasuusanayaana digniintii hadda kahor Sikoon uu u digay, isagoona sheegaya shabada heerkeeda labaad inaanay qofna si sahla ku isticmaali karin, weliba qofka awoodda marka uu ku cusub yahay. Sidoo kaleetana waxa uu leeyahayna haddii isaga uu isticmaalo weliba sida ugu dhaqsiyaha badan, waxaa laga yaabaa jirkiisa dhan qofkaas inuu lumo. Laakiin hadda Sasuke wuxuu leeyahay, aniga ma haysti waqti aan ku lumiyo, waxaan rabaa Naruto inaan ka hortago. Kadibna Naruto waxa uu arkayaa hadeertaan in gacantiisa bidix uuna gebi ahaanba nuuxjin karin, laakiin isla markii waxa uu garwaaqsanaya in dabeecadii Nine Tailska ay ka qaadaysa xanuunka dhan, yacni garabkiisana ay u bogsinayso. Sasuke ayaa hadeertaan Naruto u sheegay inay ku dagaalamayaan dooxda dhammaadka iyo inay tahay marxaladda ugu fiican ee dagaalka. Mana jiro, ayuu dhahayaa, qof anagana soo dhexgalaya. Hadeertaana wuxuu leeyahay waxaa burburaya xiriirkii ka dhexeeyeyna tiimka Seven. Sidoo kaleetana ma jirto, ayuu leeyahay, cid anaga daawanaysa dagaalkeena, cidna kala celinayso, sidii hadda kahor saqafka sare nala kala celiyo oo kale. Wuxuu xasuusanayaa maalinkii saqafka sare ee saarnaayeen ee Sakura ku dhex jirtay, sidoo kaleetana ugu imaanayeen halkaas Kakashi uuna kala celinayay. Haddaba Sasuke waxa uu maankiisa ku hayaa walaalkiisii Itachi waxyaalaha xun uu ku sameeyey, isla mar ahaantana taas ayaa ku dhiirigelinaysa hadeertan Chidori in uu sameeyo weliba mar saddexaad. Naruto ayaa soo toosaya, isagana waxa uu sameynayaa Diamond Focus Rasengan, isagoo isticmaalaya gacantiisa midig oo keliya, weli bidix way maqan tahay oo weli wax dareena ma lahan. Haddaba waqtigan waa waqtigii la go'aamin lahaa in la joojiyo taariikhda iyo dagaalka, weliba si wadajir ah. Labada ninja ee awooda badnaayeen ayaa hadeertan isku wajahan, weliba midba midka kale waxa uu ku eedeynayana farsamooyinkooda ugu dambeeyey, waxayna hadeertan iskugu dhacayaan qarax aad u weyn, qarax buluug ah iyo weliba qarax casaan ah. Jaarkiga ayaa meeshaas ku qarxayo. Haddaba labadooda awood markii laisku daro halkaasay ku qarxaan, meesha dhan waxay ka dhigayaan meel madow, weliba tamar weyn leh. Waqtiga ugu dambeeya Sasuke hadeertan waxa uu doortay in Naruto uu si xun u feero, halka Narutona uuna Sasuke waxba ku sameynin, keliya waxa uu xoqayaana Ilaaliyaha wejigiisa ku yaalo. Wuxuuna dib u xasuusanaya hadalkii Sasuke, weliba canaanta ahaa, kaasoo ahaa xataa uma soo dhowaan kartid ilaaliyahan wejigayga. Kakashi waxaa ogeyn inuu soo socday, hadeertan waxa uu dareemayna jaarka weyn inuu halkan ku qarxay. Haddaba saaxiibayaal, Naruto iyo Sasuke waxaan arkaynaa iyagoo dul heehaabayana saaxada. Kadibna saaxiibayaal, waxaan arkaynaa labada saaxiibo inay isku fiirinayaan si murugo leh, isla mar ahaantana waxay nala tusayaana waqtigii ay da'yaraayeen. Sidoo kalena saaxiibayaal, waxaana loo muujinayaana labada qaab ee shabadooda, weliba calaamad u ahna saaxiibtinimadooda. Haddaba labadoodaba waxa ay bilaabayaan midba midka kale isagoo fiirinaya in uu dhoola cadeeyo. Kadibna saaxiibayaal, hal mar waxaan arkaynaa in uu lumayana iftiinkii labadooda xaggooda ahaa, isla mar ahaantiina waa ka xumahay. Waxaana la tusayaa Naruto oo dhulka jiifo, weliba miir la'aan ah, halka Sasuke uu korkiisa taagan yahay. Haddaba daaha waxaa laga qaadaa in Sasuke dagaalkan uu ku gacan sareeyo saaxiibayaal. Iftiinka qoraxda waxa uu ku dhex dilaacayaa daruuraha, isagoo iftiiminayana labada wiil oo keliya. Kadibna dhibic biyo ayaa cirka ka imaanaya, waxayna ku dhibcaysaana wejiga Naruto. Haddaba Sasuke waxa uu hoos u eegayaana Naruto, isagoo ilaaliyihii wejigiisa ku xirnaa ee xoqnaana soo dhibcaya, dhulka ayuuna ku dhacayaa. Malaha tani waxay noo xaqiijinaysaa saaxiibayaal Sasuke hadeertaan inuu jarayna xiriirkii Konoha. Waxaa bilaabanaya roob. Sasuke waxaa buux dhaafinayana xanuun, aad ayuu gacmaha xanuun ugu dareemayaa. Kadibna jilbihiisa waxay ku dhacayaan dhulka, isagoo si toos ah u eegayana wejiga Naruto. Xoogaa yar kadibna saaxiibayaal, waxaa arkaynaa Kakashi inuu halkaas imaaday, laakiin halkaas Sasuke ma joogo. Halkuu aadi karana? Kakashi waxa uu si tartiib ah usoo qaadayana Naruto. Isla markiina Kakashi isagoo qiiroonaya waxa uu leeyahayna amaba uu ka cudur daaranaya inuu imaan waayo waqtigii loogu talagalay. Sidoo kaleentana waxa uu qirayaana Naruto in uu muujiyeyna dadaal aad u fara badan. Sidoo kaleentana waxa uu leeyahayna Naruto, waan ogahay adiga inaadan lahayn qalbi quusanaya, waxaadna ku dadaashay inaad badbaadisid saaxiibkaagii. Kadibna waxaan arkaynaa saaxiibayaal Sasuke inuu dhex lugeynayana kaynta, waxaana soo weeraraya xasuusihii waalidiintiisa iyo walaalkiisa. Sidoo kaleentana waxa uu mar kale dib u xasuusanaya ereyadii ugu dambeeyay ee Itachi. Xalqadan waa xalqad aad u xanuun badan. Sasuke markii uu xasuustana hadalka ugu dambeeyay walaalkiisa Itachi, kaasoo ahna haddii aad rabtid Mangekyo Sharingan inaad heshid, waa inaad dishaa saaxiibkaaga kugu dhow. Dib ugu noqoshada biyo dhaca. Bakun iyo Kakashi waxa ay ka wada hadlayaan Naruto qosolkiisa iyo sida Sasuke uu la dagaalamay, weliba Sasuke oo aad wejigiisa u xun yahay, iyo sida kulul ay halkan ugu dagaalameen ayagoo taaganna dooxda dhamaadka iyo dagaalka aan dhamaadka lahayn ee adduunka ninjayada. Kakashi waxa uu hadalkiisa raacinayana sida uu webigan u socdo ayuu u soconayana ninjayada dagaalkooda. Naruto ayaa si tartiib ah u furaya indhihiisa oo muujinayana doorashada Sasuke ee ah in uu baxo isagoo aan dilin. Yacni waxa uu leeyahay Sasuke weli waxa uu ixtiraamaya saaxiibtinimadeeda, maxaa yeelay ima dilin, isagoo i dilin ayuu doortay inuu iska baxo. Dib ugu soo noqoshada Sasuke, Sasuke ayaa waxa uu cadeynayaa in uusan dooneynin sida uu dalbadayna walaalkiisa. Taasi waxay ku cadeynaysaa Sasuke marwal saaxiibkiisa inuu dilo, iyo sidoo kale in uusan awood u heli doonin jidkii uu qaadayna walaalkiisa. Sasuke saaxiibayaal waxa uu ku socdaana gudcurka. Roobka wuu joogsaday hadeertaan. Kakashi iyo Bukon waxay aadeenna guriga. Kakashi waxa uu dhabarka ku sitaana Naruto, laakiin saaxiibayaal, nin qarsan oo huwan Akatsuki ayaa ka kacay dhulka oo xusay in arrimuhu ay noqdeen kuwo xiiso leh, kadibna wuu qoslaya. Haddaba ninkan yuu yahay, yuuse noqon doonaa? Fadlan saaxiib macan, muuqaalka dada weli like saar, like saar, sidoo kalentana share dheh si aad isku muujisaan team Naruto. Haddii ay xiiseynaysid saaxiib, muuqaalka meel dheer gaarsiista si jimcaha way heshaana kaalinta koowaad. Sidoo kalentana muuqaalkeena maanta halkaas kusoo gabgeyna. Muuqaalkan muuqaalkiisa intaa ku kulmi doono waxaan kaga tagaysaa sanadgeli. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.